Dalkeenna Soomaaliya waxa uu leeyahay taariikh dhaqan oo soo jireen ah, taa oo ka turjumaysa hal abuurka, suugaanta, fanka iyo dhaqanka bulshadeenna Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa u hayaamay dalal kala duwan burburkii kadib, balse waxyaabihii hiddaha iyo dhaqanka waa mid ka muuqda fagaarayaasha caalamka.
Xasan Kaafi, kusoo dhowow bakooradan. Waa hidaha dhaqanka, goobta hidaha dhaqanka annagaa ku siinay. Waxaanu ku siinay si xasuus ahaan, maadaama meesha dhaqanka aad imaaday, waxaa nagu xasuus inaan ku siina waay. Kusoo dhowow.
Waxyaabaha ay sida weyn ugu faanaan dadkeenna waa agabka dhaqanka ee gacanta lagu sameeyo, taa oo muddo qarniyaal ah qayb weyn ka ahayd nolosha, ilbaxnimada iyo aqoonsiga dalkeenna Soomaaliyeed. Waxyaabaha diiwaanka galay ee gacanta lagu sameeyo waxaa ka mid ah agabyo kala duwan oo laga sameeyo waxyaabo dabiici ah sida geedaha, dhoobada, haragga iyo waxyaabo kale oo farshaxan loo adeegsaday. Suldaan Ibraahim Maxamed Cali Qaxwo waxa uu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika, waxa uuna muddo ku howlanaa ururinta iyo kaydinta waxyaabaha dhaqanka ee dalkeenna.
Meeshan waxaan ku keydinaa agabka kala duwan amba hidaha dhaqanka Soomaaliyeed, sida agabka hore loo isticmaali jiray dadkeeni reer miyiga iyo dadkeeni oo ah beeraleyda, oo qalabkii Soomaaliyeed amba hidihii dhaqanka Soomaaliyeed lagu soo bandhigaa. Waxaana ka qayb qaadanaa Afrikaanka. Wadankan waxaa laga xiiseeyaa hidaha dhaqanka, amba maalinta dhaqanka, amba maalinta dhar gaara la xirtaa, amba maalin lasoo bandhigo tartanaa la galaa. Ilaa iyo 30 iyo dhowr dowladood aan tartan la galnaa. Waxay imaanaya ardayda inay meesha research ka sameeyaan oo dhaqankii Soomaaliyeed amba dhaqankii Afrikaanka in la ogaado ayaan meesha kusoo bandhignaa. Waxyaalo badanaa meeshan yaal, maasha Allah. Baalkan waxaa la yirahdaa muuya la yirahdaa. Waxaa lagu tumi jiray geleyda lagu tumaa sidii soor looga dhigo amba cambuulo looga dhigo oo dufta lagu saaro. Waxaas lagu tumayaa mooyahan. Tan labaad, sida waxaan geynaa sida barkintaas kor saaran, sida waxaa la geeyaa gaawihii ambo ameelkii ambo bere saaba saa u taqaanid, ambo sidaan kale. Kan hadda waa kay annaga shaah hore kanan ku cabi jirnay. Waxaa kaaga daran
Kan waxaa la yidhahdaa ubaa la yidhahdaa.
Ubo yar wey. Waxaa kaaga daran qorigan. Qorigan hadda qori caadi ma aha. Qorigan waa qorigii culayga lagu sameeyo dhiilaha.
Culay.
Ha, manta la gubo ayaa dhiish lagu culaa. Dhiish marka caanaha waxay samaynaysaa Caanaha way carfayaan, long life, macnaha muddo dheerna way yaali karaan.
Caanaha way carfayaan. Dheerna way qaadanayaan.
Marka qorigan saa inta waxaa loogu xiro waxaa waaye in oo qorigii culayga lagu sameyn uu yahay.
Boorsadan oo kale maxay ka turjumaysaa?
Boorsa waxay ka turjumaysaa canshuurtii waddanka lagu ururin jiray, manishiibi qolada la yiraahdo, manishiibi carruur canshuurtan waa ururin jiray. Meeshan hadda VAT laga yiraahdo oo meelaha kale si kale loo dadbay, laakiin hore si life loo ururin jiray, ticket aa la jari jiray. Manishibida ururin jirtay. Taasna koofidooda, tanna waa boorsadii qaranka lagu dhisay waay. Canshuurta hadii la qaado qaranka lagu dhisaa, askartaa laga siiyaa, shaqaalaha la siiyaa. Lacagtii canshuurta la qaada lagu qaadi jiray. Maalin dhan intuu aruuriy, habeenkii wuxuu geen jiray 11 sac amba 12 sac ayuu geen jiray, amba beri subaxdii.
Boorsadana lagu aruurinayo.
Boorsadana lacagtii lagu aruurin jiray, ticketkii boorsada lacagta lagu jiray. Waddankeena inuu nabadgel lahaa, ninka askariga aan qori wadanin oo waxba wadanin oo manshiibiga ayaa lacag ku wadi jiray meeshan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Johannesburg.